Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Welcome waa idin leeyahay, isku soo noqod kale. Maasha Allah, saa idiin sheegay waxoogaa waa soo roonaanaya, alxamdulilah. Ilaah ii siyaadiy, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, aamiin. Ilaah mar walba soo xasuusanaa inta xanuunsan, maaha inaa marka annaga la xanuunsana xasuusanee. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraadka leh muraadku abshira Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Akhbaaro badan ay soo gaagaarayo saaxiibada qaaligayo, welcome waa idin leeyahay, welcome, welcome. Haddaa waa aniga idin dhahay oo guuri badana ay soo gaartay, maasha Allah. Inta heshay Ilaahay idin adkeeyo, Allah idin sii siyaadiyo oo guuriyada, aamiin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, wax wanaagsan cuna, caba, ducadana yay meesha ka marnaanin. Soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Waxyaabo badan waxaa jiro haddii aan programkeena galno howl fududeeyo caafimaadka. Of course cunnada way ka mid tahay. Marka duca iyo daryeelkeeda laga yimaado, cunno wanaagsan caafimaad wanaagsan ayay leedahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, bilaash looma dhihin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka cunno wanaagsan ha laysku casuumo. Oo guuriyadana goorku Ilaahay raalli ka noqda iska imaanaysaa. Ha loo sabro, qof walbe caafimaadkaaga u sabar, insha Allah. Mararka qaar waxay noqonaysaa waxaadan horey u cuni jirin inaad raadido, waxaadan aqoon u lahayn, wax aadan ma aragta xataa agtaada laga helin, wax kaley noqon kartaa, wuxuu iska adkaan karaa. Marka haddaad ducaysato, meel soko Allah kaa siiyo, aamiin yaa rabbi. Haddaadan waxaa cunaysid aadan ku noqonin allergy ama aadan ku xanuunsanin ama aadan xasaasiye ku lahayn, waa wadi kartaa, insha Allah. Mar walba adiga ka foljigno waxaad cunaysa inayna noqonin artificial, wax like cunto oo premade ah, cunto hore loo sameeyey la iska ilaali. Waxaaga adiga fresh sameyso, okay? Waxaa cunaysidna ugu xilo nafaqo. Haddaad taqaanid waxaa cunaysid waxtarkooda ood nafaqo ugu xilatay, insha Allah caafimaadkeeda waa helay. Laakiin waxaadanba ogeyn inay nafaqo leeyihiin inayna lahayn, ila meereyso, waa sheekadaas ha iga dhammaanin waayo. So marba marka kale ood kasoo weynaato, Ilaaha weynoo waaxida, waxbaa la fahmaa. Nolosha sida wax loo daadaheeyo ayaa laga fahmaa. Markaa wax fahantid, wax waa daadahey kartaa, sax? Laakiin haddaadan waxba fahansanayn, hawsha meeshay ku socota iyo meeshay ka socoto, saaxiib, Allahaa ka alle ah. Marka walaalaha oo guuriyada helay oon ka hadlo, ama dadkaan la shaqeeya ahaa ama dadka igu xiran oo igu soo ribooday ahaa, waa dad dadaalay, ku dadaalay ducada, ku dadaalay nafaqada, ku dadaalay wixii waxtar u leh ayaga gaar ahaan iyo qaas ahaan. Waydikaasaa marka adinkana Allah idin gaarsiiyo. So intaasba waa talo, talo waa tii Ilaahaye. Waxaad samaynaysid u xilo meesha, maadaama ay tahay meel dhegeysi oo meel talo ay tahay. Talo waa tii Ilaahay. Waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, xaaladaadoo dhan ku talagal. Haddaad wax fahanto, caafimaad iyo tabar iyo xay iyo energy iyo waxqabadka jirka iyo hawsha hadda isku kaa raacdo, dabiibka la sheego gacantaada ku haysaa. Horay u soco, gadaal ha aadin. Haye, waa idinkaasaa. Waxaan soo gudbinayaa dhiirigelin yaroo kooban. Qolka aanu adeegayo waa caafimaadka guud oona hadda fadhiyo. Qolalka dhan way buuxaan, laakiin caafimaadka guuda ila fadhiya hadda. Marka waa kaasaa, insha Allah. Dhiirigelintaana dhegeysta, dheeftana qaata. YouTube haddaa fadhisa, dhiirigelinta dhegeyso, insha Allah. Allah kula garab galo. Inta ii duceynaysa kheyr Allah sii dhammaantiin. Jasaakallah inta ii soo salaantay, waa mahadsantihiin. Walaalaha caawa jawaabta iga sugaayay, jawaabtan ku dhex jiraa hadda uun jawaabaya, insha Allah. Walaalaha danaynayo programka Dabiib iyo Dadaal iyo la shaqeynta qaaska, hayaha salaan sara idin leeyahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan danahaaga u sabar. Hadduu Alle kuu roon yahay, cunadaada u xilo. Kow horta ku bilow yaa koobay kow inaad ducaysatid, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri intuu Ilaahay cimrina ku siiyey, caafimaad ku siiyey, Dadii duunyo ku siiyey. Dad markii lagu yidhaha maaha ilmaad dhashoo keliya, walaalaha, waalidkaaga, saaxiibadaada, qaraabadaada, deriskaaga. Ani xataa dadkaadaan ka mid ah. Haddaa ay dhegaysatid, saaxiibadaadaan ka mid ah, sax? Ilaa waa ina kanaa xiriira inaga dhexeeya, sax? Xataa haddaanan aqoon isku lahayn, dadka haddaan ku agmaraa iga aqoonin, magaciigoo saddexan aqoonin, yaa howlaha kaloo la sheeg sheegay, qabiil qabiilkayga aadan aqoonin, taas necessary maa in la ogaado, anigaan barabin ila garaacdi. Laakiin dar Ilaahay aan ku nahay saaxiib, sooma? Saaxiibtinimo wanaagsan, habar yar. Haddaad afaarahayga aad gacanta ku haysood i taqaanidna, ha ii factirinin. Komanka intaad soo gashay, anaa ku aqaanayna hebel hebelaad ama haydhiin, habar yare. Xoogaa wax ii astur, Ilaahayna ku asturo. Yaa meeshaan identitygayga caadiga wac kuma soo siin. Hadday cid ku siinaysa, anaa la gaardi lahaa. Marka xoogaa yaa gacan ku hayntaas gabada gabashadaasaan ku jiraaye intaa noogu ekee. Marka wanaagga naga dhexeeyo oo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo dumarnimo iyo yaa howlahaas aa noo socdo. Marka adigana ogow, duca dabadeed, daryeelkaaga hoose isku roon ma ruqataa layiri. Da'ba da'da ka dambeyso waa muuqataa, howlo badanaa soo babaxo, juucjuucaa iska jiro, dana waa loo baabaahan yahay. Da'du inayna karta ma rabno. Waxa waaye maaragtay, howlaha adduunka waa isbedelayaan. 20 sano ka hor sidaan may ahayn. Ya 20 sano ka hor Soomaali may haysanin maamuwaano, laakiin 10 sano ka hor maamuwaano waa la haystay. Laakiin YouTube intaan jooga 6 sano, 7 sano waaye. Wixii ka horreeyeen luuqyadaas hoosaa liigu hayay. Ya YouTube-ka markii lay keenay 7 sano waa kasoo wareegtay. Marka waa kaasaa, hore u soco. Ha isdhihin maaragtay waxa iga qaldan oo dhan maaragtay goormay dhaceen, ha ku dhex waalanin. Waxaan waxay dhaceen intaa yareedoo dhan, caanihii lagu siinaayey, badarkii lagu siinaayey, gaajadaad ku seexatay, shaaxii cadayska ahaa, kaafiinkii, maalin walbo lagaa xanaajiyey, lagu garaacay, lagu tumay, maaragtay howl adduunyood ku daashay. Qiiq yar hadduu kugu baxo weligaa, maaragtay adoo cunto karinaya jikada dhan wada qiiq noqotay oo iska dhex taagantood leedahay ma bixi karo jikadan, cuntadan aan kariyo, qiiq la dhex taagay, iska ilmanimo, qiiqaasan babaday kaa gelaayeen. Wuxuu keenayaa maaragtay dibadhacuu keeni karaa, infection yaroo xagga kaadida kaa helay oo aan dawo fiican loo helin dhibaatou keeni karaa. Maxaa kaloo kuu haray? Lagaa xanaajiyey, de stress yarood beri dareen 7 sano ka hor weli wuu kugu dhex maaxanaa. Ilaa ma annaga inta xanaaqno, qofkaan la xanaaqnay kaliya laab isku cafino, hab isi siino, caloosha isku xaarno, yaa kasii soconno. Maya, qof walba gafuro ka intaas la ekeyna. Dadka qaar af cadiba kule weligay cafimaa qofkaa, de weliga waa xanuunsanaanay adigane. Maxaa u malaynaysaa marka haddaad ka qaday nafaqo intaasoo sano? Ma maalintaa dhalata ilaa iyo maantaa cunno isku dheelitiran oo weliba organic ah oo xilligeedu lagu cuno oo cadadeeda lagu cunaa rig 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 laysku siinaya? Ilmaha waa lagu qasbaa meelahan Yurub iyo meel kastaba, qasab cagajiiday ku sameeyeen iskuulka, jimicsiga uu sameeyo, boodboodka iskuulka waa lagu qasbaa, ma rabaan. Dadka in yar oo dhifaha lacagna u quurto, waqtina u quurto jimicsi, ayagoo waa buka ku dhahaa weligood gacan kor ma taagin. Inta yaroo weelka la dhaqaa, guriga la xaaqaa, daaha la bedelaa, sariirta la gologolaa, dhabarkaa kala hara dadka qaar. Maalintina waxaa lagaa rabaa saacado jimicsi ah. Marka xisaabtan hawsha xaggee iska raaci laada, hawsha xaggee iska maanaa og meesha iska raaci weyse, maanaa og, yaa kuu sheega. Marka waa kaasaa, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Hadda kadibna waxa waaye xilashada un, wixii roon oo dhan, wixii roon oo dhan rig isku sii. Midda kale, waxaadan heli karin dhib male, ku sabar. Haddaad waxaad aragto ku farxaysid, maarata wax markaad u baahantahay aad hesho aad u farxaysid, waxaad weydana sabarkeeda ku farxsanow. Weligaa maaragtay qof inta dhibaato loo geysta micno male ku dhaha? Maaha doqon qofku, waa waxba howl fududeeyey. Second chance-ka oo kale iyo third chance-ka oo kale iyo dadka fursadaha jeceliyo, dadka hadday wax helaana ku xamdiyo, hadday wax waayaana ku xamdiyo, micno male calaahi kulli xaal ku ka dhaqaaqaa. Waa boqortooyo xagga qalbiga ka socoto, Ilaahaa boqore. Marka saasoo kalea lagaa rabaa, adoo dhibaato ku haysato ama naftu kaa dhacday, waa inaad tiri alxamdulilah, ilaah intaa noogu ekay, alxamdulilah, alxamdulilah. Markay naftaadu aqbasho xanuun iyo wixii jiraba, xanuunkaasaaba iska tegayaba. Ilaahayowna la yidhaha ummaddan ducadii ugu kaba la dhaho ila garaya. Marka waa kaasa, waa idin salaamaa dhammaantiin. Allahana wada caafiya dhammaan muraadyadu, abshira, Allah sahlo. I love you so much. Waxaa ila socda qolka caafimaadka guud, insha Allah, inta memberka ka ah hadda nafaqa idiin soo gelayso.
Qolalka aan idin leeyahay waa wada xaamilna, insha Allah nafaqadooda way soo gudbayaan hadduu Ilaah ka raali noqdo. Dhinacna masajada idinkaga jawaabaya, nambarada hortiina yaalo. I love you so much. Soo noqod kula wanaagsan. Fadlan naftaada u sabar. Hayahe, good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.